Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ku cusub golaha wasiirada markii ugu horreysay gudaha Hargeysa uga furay, kaasi oo ku aadan qorshayaasha 120-ka cisho ugu horreeya xukuumaddiisa lagu falanqeynayo. Wariyaheena Warde Maxamed Maxamed ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaarisay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray kulan noociisu cusub yahay oo loogu talagalay golayaasha wasiirada inay ku lafaguraan ka jawaabista howlaha horyaala. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadla ayaa ku tilmaamay kulankii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan golo xukuumadeed ee Somaliland.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kale u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aana kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada.
Ugu dambeynna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad u jeediyey wasiirada, waxaanu sheegay in si midaysan looga howlgalo barnaamijkii uu ku ololeeyay xisbiga Kulmiye.
Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalona soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagal ah aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee ina hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaaradna way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Nin olala soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose.
Warda Maxamed Maxamed, Somali Cable TV, Hargeysa.